Caanka ee Xamde Yuusuf Ibraahin, Xamde Qaali, oo ay weerareen kooxaan la garanaynin ayaa waxa waraysi la yeeshay wariyahayaga Samsam Sharaf oo ka tirsan howlwadeennada telefishinka Badda Cas. Samsam, ilaa hadda sidee wax u dhaceen?
Waad mahadsantahay Maxamed. Waxaan maanta booqanay waa Xamdi Qaali oo dhaawac fara badan loo geystay, taasi oo ciddii soo weerartay weli alaan aan lahaynin dableyda hubaysnayd ee isla gurigeega kusoo weerartay, iyada oo inoo faahfaahinaysa amba sheegaysa siday wax u dhaceen.
Samee walaalo, horta halkan lugta way iga soo gaadheen oo 14 qodob baa lay tolay halkan bowdyada, gacantana lix qodoboo saraa lay tolay, xagga hoosena waa lasoo tolay, walow xagga hoose inanku uu maalnimadkii markuu qorayey uu sixi waayey intii uu tolay. Dadkaasi walaal horta dad ugu talagalay bay ahayn inay qudha iga jaraan. Dad ilaa iyo gaadhigaygii guriga dhex yeelay waa la furfuray oo ruqunta lay furay oo boolka laga saaray. Siday ku dhacday uu shilkani ku dhacay haddii aan kaaga sheekeeyana, anigoo filin daawanayo guriga dhex fadhina, saddex hablood baanu guriga ku joognay, cid kale nalamay joogin. Ayaabaa aan inanku yidhi de orod ii soo qaad, dabqaadka qaado, dab yar uunsi aan guriga ku ridano. Inantii dibadda u baxday, albaabka dhexay furtay, waxay aragtay albaabka dibadda oo furan. Dibba usoo carartay, alna Xamde, Xamde, albaabkeenu wuu furan yahay. Waan soo cararay, inantu albaabka way xidhay markaa ka dhexe. Dee intana ii qornayde intoo noontii soo dhaafay baan albaabka dhexda furay. Waabaan sooba daadegay, kaabadaan u daadegnay. Inan kaloo iga dambeysay baan ku yidhi, naa walaal tooshka, markaa dayrka qayb baa madow, naa walaal tooshka moobilkayga soo shid baan ku yidhi. Moobilkii bay soo qaaday, way shiday, way soo daba istaagtay. Waxaan arkay albaabkii oo furan. Waxaan idhi, naa walaal talow ma guriga laynoogu jiraa? Way nagan jabnay. Naa Maryana, ma guriga laynoogu jiraa? Deetana wadana waan dhaqaaqnay, ama gaadhigi waa la furfurtay, gaadhigi baan soo qabtay. Misaan dhahay, haddaa albaabka maxaa furay? Inan jaarkoo markaa naga baxday aybaan dhihi, talow masahraa dhaaftay niyomiyo waalatay adigu waxbayna hadal kugu daalina. Sidaadii aanu dhaqaaqan isiri albaabka xidh, wuu soo booday ninku isagoo tooriidu kasoo horeyso. Saddex nin bay ahaayeen, saddexduba afkay duubnaayeen. Ninka laakiinse igu dhiftay midida uu ninka usoo horreeyey buu ahaa, nin dheer oo dhuuban oo madow buu ahaa, afkana wuu xidhnaa. Markii carar baan isiri, deetana waxaan ahay dadka markay naxaan istaaga. Corarkii aan dib isu soo dhuftay ayaan kaabadii ku dhacay. Dhicitaankii aan ku dhacay ayuu taa boodada igu dhuftay. Inaan way soo cararto, gudahay soo gashay. Inantii labaad baa igu hadhay, gacantay soo jiiday, na sii daabaan kuri, midi baa igu taalle. Tii labaad buu isiri dhuunta kaga dhufo. Saasuu maandhuun gacanta casaawajo lawakaa halkaasuu igu badbaadiyey Ilaahay. Inantii way soo jiiday, way awoodi weyday inay soo qaado. Markii dambe adigu waan dhiigbaxay, meeshan degan adiga arko waa halkan dee koonaa magaalada. Waan hablii way qayliyeen, qaylaa la isku daray. Nin baa isoo dul istaagay, ugu horreeya noo soo galay. Ala walaal dhiiggay xidh, dhiiggay xidh. Ninkii nin garan sibiliyuu xidhnaa, nin cas buu ahaa. Ninkii juuq iyo jaaqtoona waan ka waayay, way dul taagnaa, wuu eegayey. Ninkii markuu intuu arkay dadkii soo yaacaya, markuu arkay uu baxay. Bixitaanku baxay, laba dumar, inan iyo inan kaloo waashman horteeda kaabaa soo galay. Gaadhigayga furihiisa xataa anaa tilmaamay, weli maan miyir doorsamay markaa, laakiinse waa laygu qaadi kari waayey gaadhigii. Gaadhigii dad inan baa laygu yeedhay, inankiibaa gaadhiga kaxay. Isla markiiba taayirkiibaa booday, ruquntii baa baxday, taayirada kalena boolashaa la dabciyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu dhakhtarkii lay gaadhsiiyey waddada, intoo taxi layga qabtay, saldhigaa lay geeyey, waxaa lay jaray rifeestadii, dhakhtarkii weynaabaa lay geeyey, waa lay tolay. Imanka way tolan tahay. Ilaa xilligaasna samsameyn raggaas gacan ku dhiglaya.
Geesta kale, Xamdi Qaali ayaa fariin u dirtay xukuumadda iyo ciidamada dabagalka dembiyada noocaasi in lasoo qaqabto dableydii hubaysnayd ee dhibaatada intaa lee gaadhsiisay oo weli alaan ayna ka haynin wax sal iyo raada.
Kiisa dowladda iyo hogaamiyeyaasha amniga waxaan ka codsanay inay gacan ku dhiglayaasha ay gacanta kusoo dhigaan. Waa tallaabadii u horreysay iminka qaadeen, laakiinse hadhow tolo dadweynaha ayaabay waxyeelayaan, waana wax sii socon doontoon dib usoo afgaahayn haddii aan maanta tallaabo laga qaadin oo aan wax laga qaban.
Samsam Sharaf, Badda Cas TV, Hargeysa.